Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idiin salaamay meel walbaa joogtiin. Waxaa idiin leenahay qofkii haween u tahay haween wanaagsan, qofkii maalin u tahay maalin wanaagsan, waxay idin tahayba wanaagsan. Waa maskiintii yareed Amal Dareen, maanta keligeed meesha fadhiso. Horta waxyaaba badan inaan ka hadla meeshaan usoo galay. Awalan horta asxaabee, maalmahan maxaa la dhihi jiray kasta aana weyseen, horta waa idinka raaligelinaynaa arrimo jira awgood, waxyaabo badan ani aabahayga xanuunsanayo kaleeto, waxyaabo iska badbadan adiga way jireen, saas darteedan soo geli weynay. Waana ka raali noqonaysiin insha Allah. Waxay ka dambeeyo maanta insha Allah sida usoo muuqan jirna usoo muuqanaynaa channelka. Waxaa ku leeyahay dee taasna idin sheegaya dee asxaabey, dhacdhacdhac. Anyway, horta asxaabey, mar badanaa waxaa dhahdeen horta dad badan TikTok soo weydiiyo, Instagramka, Amal arooskaaga goormuu dhacaa? Wax badanna xaajiga waa idiin soo fadhiisiyey, wuu idiin sheegay. Anyway, wax walbeeto waqtigooda horta dhacaan, fahantee? Wax walbana suu Ilaahay uu dhigo unbay noqdaan insha Allah. Bishan haddaan ku jirno October 26-deeda waaye, haddaysa amar Ilaahay dhicin, wax walba tii Allah ka weyn. Second waxay tahay asxaabe, dad badan ay soo weydiiyeen arrinta Isma Dhaanto ka socota maalmahan. Waxaa lagu dhahay Dareen inay isdagaaleen Kaafi iyo Big Bro, sax miya mise qalad? Ishiina kasoo baxday idinka markaa ka tagteen saa noqdeen, kani noqdeen kababa, waxaana loo joogin dadkii ka hadlayaan. Horta Isma Dhaanto anaga dad walaalaheena waaye, dad maxaa waaye soo wada shaqeynay, muddo meel kusoo wada jirnay. Dadkana haddee marba soo wada ceeshaan, hal meelna kasoo wada muuqdaan, dad walaale waaye. Inay wax xun iska sheegaan, wax qaldan iska soo gudbiyaan waa laga fiican yahay. Dagaalkooda horta aad iyo aad ooga xumahay inay isdagaalaan laba wiil walaalahay ee waaye. Second, ishiina kasoo baxday saan waa kan, aniga isheena waxay kasoo baxday malahan. Taani shay qof qasab ku lahayd malahan, qof walbo isagoo raali ah bay kala tagnay, ma fahantee? Dadkaasna shala waa isdagaalnay sax, laakiin waa heshiinay. Soo marka choicekeena ahayd inaan ka shaqeyno iyo inaan ka tagno. So inaan ka tagno anagana go'aansanay, because anaga dad waxaa nahay waaweyn, ma fahantee? So qof keliya irsaaqadiisa meel ku xirantaana ma jirto, ma fahmino? Marka Big Bro iyo Kaafi horta aad iyo aad ooga xumahay inay isdagaalaan, dad walaalo ah, anaga iska kaayo dhow oo waxay ahaayeen dee far iyo faraantii mala kala bixin karo, saasoo kale ahaayeen ani sidoo ku ogaa. Soo marka walaahi aad iyo aad ooga xumahay inay isdagaalaan, dagaalkooda waxaas dhan aad iyo aad ooga xumahay. Laakiin asxaabta, khaasatan asxaabta, asxaabey, waxyaabaha xun aa gudbinaysiin, please and please iska dhaafa, ma fahanteen? Dad badan ay igu soo share gareeyeen, so Dareen iyo Cayn dartooda la isku dagaalay, Dareen iyo Cayn ishooda kasoo baxeen, markay ayaga ka tageen Isma Dhaanto way kala farartay, saanay noqotay, kanay noqotay. War Isma Dhaanto waa dad anaga horteena soo jiray, waa dad anaga horteena soo shaqaysan jiray, ma fahantee? Kaafi Big Bro dad hadda isbarta maahan. Anyway, war ayaan ku daalinin dadkaas, horta aad iyo aad ooga xumahay, meeshaasa ooga haraaya. Ilaahay maslaxa dhexdooda ha dhigo insha Allah. Annagana insha Allah waa dhexgeli doonaa haddii lay ka hadal maqlayaan to haddii tii Rabbi dhammaatayna dee labada qof ardullaahi waasac horaaba loo dhahay, ma fahantee? Qof qof ku xiran maba jirtabo, laakiin waxaan rajeynayaa in maxaa la dhihi jirato heshiin doona. So tan shay waxay tahay horta asxaabe, mashquulkii aa iska batay, dadka way iska mashquuleen. In inteeda kaleeto ani keligay inaa hadlo ma u baranin, mar walbeeto waa bancinaya ag fadhin jira xaajigayga. So keligay inaa hadlo meel kasoo muuqdo walaahi aad ay igu adag tahay, because hadalka xitaa waa iga dhudhumaa. Marka insha Allah maanta wixii ka bilowdo waan soo muuqan doonaa YouTube-keena, kan iyo kan kalaba insha Allah, labadeena channel waa kasoo muuqan doonaa. Dad badan ay soo weydiiyeen musalsalkii ma joojiseen, maxaa dhacay musalsalka? Totalba lama joojinin, insha Allah wuu bilaabanayaa sida ugu dhaqsiyada badan, mana fili doonin inuu istaago, mana ogolaan doono bada inuu istaago, ma fahantay? Soo marka waxaan leeyahay asxaabta ka walwalinaha filingaas siduu u bilowdo ahaana sidiis unbuu ku soconaa. Maxaa kaleeto idiin sheegayaa? Horto channelada maalmahan hoosay u socdaan asxaabey.
Waa ognahay anagaa ka jiifana, laakiin idinkana waa ka jiifateen. Marka dee annaga idinka wax idinku nahay, idinkana dee annaga waxaan idiin soo gudbino unbaa daawatiin. Maxaa la dhihi jireeto, dad badan ay igu soo dhaheen, "Dareene baayo, waxaa u xiisnay hadalkiini, qosolkiini." Laga yaabaa dad badan inaan ka farxin jirnay, dad badan inay, maxaa la dhihi jireeto, ayagoo murugsan oo kale markii annagana daawadaan inay qosli jireen laga yaabaa. Soo sida anigaba markaa murugsanaa waxyaaba qaar aa u daawado aa ku farxo, laga yaabaa dad saas oo kale inay noogu farxi jireen ay jiraan. Marka aad iyo aad ooga xunnahay. Insha Allah idinkana waxaan idin leeyahay, aabahey hadda alxamdulilah wuu ii fiican yahay, sida hore wuu dhaamaa, still like wuu sii xanuunsan yahay. Igu soo duceeyo inuu Ilaahay ii caafiyo. Caafimaadka Allah bixiyo, caafimaadka waa shay qaali ah. So marka igu soo duceeyaa dadka markaa like waxyaabo meel dhigteed. Hadda aabahey oo kale markuu iga xanuunsanaa waxyaabo meel dhigtay, qofaa comments wuxuu iska soo qoraa, asagoo comment fiican soo qori karo wuxuu iska soo qoraa comment xun. Qofka wuxuu asaga horta ku sugan yahay ma ogid, wuxuu, maxaa la dhihi jiray, waalidkiisa uga fog yahay adi ma ogid. Marka inaad dhahdid saas iyo saas saas an dadka warka badan too much, wallahi bilah Ilaahay baro war badan ma aragti, Ilaahay baro. Ani war badanba maba kasaayibo. Qofka saas dhan waa hadli kari, kastoo cabsi cabsina way iga dareemoosina u malaynaa. Bas garabkeyga lama fadhiyo maanta, garabkeyga cidlo waaye. Marka arrintaas ma dhaantan, Ilaahay xal dheer dhexgeliyo labadaas wiil, laba wiil oo walaalo ah oo waxay ahaayeen aad iyo aad iskugu fiican. Inuu qofka haddaa ka tagtid xumaan inaa ka tabisid ma ahan. Anigana horta lagama yaabo nolosheeda inaa meel soo fadhiisto Isma Dhaanto inaa xumaan ka tabiyo, totalba lagama yaabo, because Isma Dhaanto waa meeshii ugu horeysay aan kasoo muuqday. Weligeeno YouTube kasoo muuqanin. Waa meesha intaanu qalqi bini aadan ay ugu barteen. Jisaarka sidiisa badan ma fiicno, ma fahantay? Jisaarna ma noqonayo insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa intaasoo dad ay meesha ugu barteen. Haddayse maanta Big Bro ay kaafi ahayn, dee annan lema bara lahayn sumaha. Marka walaahi aad iyo aad walaahi waa ka naxay, because wiilal walaalahey waaye. Wixii ay noo geysteen wayba noo geysteen, anigana waa iska cafinay. Cid ah hadda wax u qabna ma jirto. Dad walaalo waxaana maanta dee iska hor imaadaan, isku faraxsan, isla qoslaya, isla kaftamaayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay maslaxa dheer ha soo dhexgeliyo. Dee waxaana waa xoolo sheedaan, YouTube sidiisa banaanaba xoolo sheedaan ah. Dadka bataatanba dad si iskugu fiican yihiin YouTube wax markuu soo dhexgalo ma aqaani wax ka dhex shaqeynaayo. Laazima labadii qof waa isku xumaane, qofkii markaasaa qofkii qof kale meel noo soo fadhiisto bababa. Laakiin ma fiicno qof walaalkaa inaa xumaan ka tabisid, xitaa adoo og wuxuu yahay, adoo og ala iska qarsadaa, ma fahantee? Anyway, asxaab, ayaan hadal idinku daalinin. Insha Allah wixii dhacan insha Allah waa la socon doontiin. Musalsalkeena siduu u bilaabanayaa, waxyaa barnaamijyadeenana oga barateen Dareen Cayn Official, insha Allah wuu bilaaban doonaa insha Allah. Ni xaajigan waa isla soo fadhiisan doonaa. Marka waxaan idin leeyahay share-ta iyo commentiga, like waxa dhan. Commentigana horta dhiirigelin nuu yahay, ma ogtihiin? Commentigiina waa dhiirigelinteena. Marka commenti fiican, maasha Allah. Insha Allah waan soo noqonay, mar laga yaabo mar dambeeto haddii tii Rabbi imaanin. Arooskana coming soon insha Allah, ma fahanteen? Waan dabaaldegayaa. Marka asxaabi, qaar badan aa idiin rajeynaa wadee hehe.